Waad og tahay siyaasiyiin la ogyahay, la yaqaano, hebel hebel adiga baa u dhihi karta. Ama maanta wuxuu taagan yahay 91-kii lagu noqonaa.
Laakiin anigu ma Adigu noo sheegtay Adigu ma noo sheegi kartaa?
See loogu noqonaa? See loogu noqonaa? 1991 91-dii ninka dhaha waa lagu noqonaa. Qofkaas qof oo maaragtay ma aha u naxayo shacabka iyo magaalada, qof u naxaya dalka. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Yariisoba dad runtii arrimo qabiil iyo lagu maaragtay lagu tilmaami karo ama lagu handadi karo midna ma aha.
Laakiin
Arrimahaas mid looga dulqaadan kara ma aha.
Muuqato.
Dadka noocaasana maba ahaynba inay siyaasadda ku jiraan.
Waayahay.
Marka annaga magaaladan aan duq ka ahay, magaaladan uma rabo fowdo, uma rabo qalalaase, qaswadana ma rabo inuu magaaladan uu naga hor istaago horumarka aan rabno. Waxaan rabnaa magaaladan in maqaamkeedii aan ka tashano. Magaaladan waxaan rabnaa inay shacabkeedu ay la helaan shacuubta kale oo gobollada kale. Shakhs kastoo Soomaaliyeed, muwaadin kastana in uu dalkii horumar gaaray, barwaaqa inuu helo ayaa naga go-an. Taasna waan ka shaqaynaynaa annaga.